Guud ahaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa xiran, waxaana hakad la geliyey gaadiidka marka laga reebo kuwa ciidamada ammaanka. Arrintan ayaa looga gol leeyahay adkeynta nabadgelyada, sida ay horey u sheegeen maamulka gobolka, xilli maalinimada Brito lagu qabanayo magaalada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Markaad dhex maraysid wadooyinka, waxaad arkaysaa dadka oo lugeynaya, iyadoo aysan jirin wax gaadiid shacab ah oo magaalada maraya, balse taas beddelkeeda waxaa jira gaadiidka ciidamada kala duwan oo qaybtood wadooyinka bartanka u taagan iyo kuwa howlgalla ku jira. Dhanka kale, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha ayaa arrintani saameyn ku yeelatay, waxaana la filayaa in dib loo furo wadooyinkan halboolaha ee xiran doorashada madaxweynaha kadib. Wadooyinka maanta dhaqdhaqaaqooda la hakiyey ayaa horey u ahaa kuwa habeen iyo maalinba ay kumanaan gaadiidahi isticmaali jireen, sida wadada Maka al Mukarama. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa isna la hakinayaa maalinimada Brito diyaaradihii kasoo degi jiray, sida ay sheegtay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya. Doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku loolamayaan musharaxiin 20 ka badan waa tii labaad ee gudaha dalka lagu qabanayo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Muqdisho.